Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawasa waa Rajo Family. Dhammaan walaa Rajo Family waxayna soo dhawaada saytii caafimaadkiina ma fiicantiin? Alxamdulilah, anagu waa idin fiicannan, Ilaahay mahad u sugnaatay. Kusoo dhawaada naqti routiinkeena. Maasha Allah, waxaan sameysanaynaa boon cambuulo. Anaga waxaan sameynaa habeenka Jimcaha, maalinka Jimcaha oo khudbada la dukanaya habeenkeeda ayaan quraan anaga dhexdeena isa saarnaa, akhrisanaa, waan safanaa. Anaan dhexda fariista, anaa igu tufaan. Maasha Allah, waxaa la dhahay ilmaha yariiska eh calooshooda waa nadiif, uqdad ma qabaano. Qur-aanka hadday kugu akhriyaan aad bay u fiican tahay. Ayagana marka waxaan uga dhignay routine amba jadwal aan sameysanay.
Alif.
Alif. Ta.
Ba.
Ba. Ba.
Ta.
Ta. Ta.
Alxamdulilah, kaasna wuxuu ahaa aab alif ba ta tha ja xa kha da ra sa sha da a ga fa kha la ma na wa ha ya aabuu ahaay oo sidii Anas ugu talagalnay alifkay ku bartaan. Maasha Allah, waa kana waxaan sameeyey bunki. Bunki wuu ii qaboobay, kuleelka diida ilmaha inaa la dhexmaro, annaga le waay soo maahan. Bunki aa soo shubay. Bunki markaa shubay kabacdi waxaa ku xijinayaa insha Allah daangadii. Waa kana bunkeena dubanay. Gurigaada run ahaantii 2 sano ha joogo, 1 sano ha joogo, 20 jir ha joogo, dhaqankaaga mar walba inaa guriga ku dhex samaysta aad bay u fiican tahay. Qur-aan akhrisatiino oo yacni naxariis badan, jacayl badan aa imaanayo familkaada oo aad u qurux badan. Kala roora kabaha leh hala gashta, hala kala roora mar walba ma fiicno. Naxariistay ka mid tahay in hiday dhaqanka gurigaada ku dhex samaysatid. Kanna waa routiinkeena caawa iyo dhiirigelin, motivation aa idin haayo, idinla jeclaystay inaa video idinkaga sameeyo sida Jimcoha, Sabdiga, Axad oo kale waxyaabaha aan qabano. Ilmaheena waa Jamcii, Sabdi iyo Axad oo kaliya waaye. Wadamadan qurbaha intaa isla joogtiin adii cunugaaga, inta kale saacado yara isla joogtiin. Homework loo soo diraa, adiga shaqaad leedahay, balaanaa leedahay, jadwalaa leedahay. Marka labadaas habeen waxaa fiican inaa farxad, qosol, qurux badan isla qaadatiin, Qur-aanka isla akhrisiin, naxariis dareentiina. Caajis yar haddaa dareento, cunugaaga soo qabo, 12 jirka hooy igu tufdhe faataxada, xataa daabay kuu tahay intaa dhakhtar u carar lahayn amba wax kale aan sameyn lahayn. Maasha Allah. Kadib cambuulada waxay dalbadeen digir iyo bariis ay jeceliyiin. "Maama, cambuulada bariiska," ay dhahayaan. Galleyda ma jeclo inta badan caruurta, waa wada ogna anagoo dhan ahayn. Digir iyo bariis aan u kariyo furfur eh, maasha Allah. Kadib waxaan sameyneynaa bunkii, cambuuladii, wixina waa la soo cunay, alxamdulilah. Kadib ani hooy shaqo, shaqadeyda routiinka kurbintan oo kale meesha haddaa ugu tago birit way booreysanay amba saliidas way iga wasaqoobay. Marka saliidda caagay ay leedahay dhab aan ku siiyaa saliideed, bunka waan dhigtaa. Waxaa laga yaabaa tookada dambe inaan qandiciyo amba aan kululeeyo keliya. Waxaa kanna waa qadadii maanta beerka aan sameynaya. Wuu hara, wax yaraa haray, caagan ku shubaa, waa dhigaa, firiijkaa geliyaa. Digsiga inuu meelaha kuu saarnaado, jikada dhan saddex digsi, afar digsi kala nooc ku ahaato ma fiicno. Caag ku shubo, meel dhigo, isdul saaro, qurxi, firiijka gasho. Saliidan waxay leedahay armaajada qayb rootiga iyo shukulaatada loogu talagalay ayay booska leedahay, ayadana saliidaas boosay ii leedahay. Maksaana u sameeyaa ani habeenkii wixii soo harhar waxaa jeclaa inaa meel ku shushubo oo firiijka iska geliyo. Kadib kurbinteeda waa tirtiranaa. Jisaakalaa kheyr abaay gaabo, waxa ii qaban karto waa ii qabat, ma jirto ayaga halaawin ayaga jabin oo ku jeclahay yah waa la xareynaa. Marka insha Allah, marka waa tirtiray. Ayada waxaa la sameeyaa lama dhaqo. Hadda kahor video ayaan ka sameeyey. Saliideeda mujeeda ayaa lagu tirtiraa. Way dhuuqay, way dhuuqay, way dhuuqay, quruxay kuu noqonaysaa ayada dhan, maasha Allah. Sodohda ayaa ii keenta, kheyr badan Allah siiyo. Maasha Allah, intaas noogu soo baxo. Hadda waxaan sameynaa alaabtan dhan waa alaabta lagu casheeyey. Maxaa ogtihiin, guri walba dii lagu casheeyey alaabtiis waa iska duldul saarmay. Marka waxaa rabaa inaan qasaalada wada geliyo alaabtan. Alaabta intaan qasaalada la gelin ka hor waa qashinka waa in laga saaraa. Sida xabad bariis ayay kaa gelinaa lagu leeyahay meesha, amba xabad digir, amba xabad canjeere ah. Xabad canjeer maba gelisay. Marka waxaan sameynaa qashinkaa ka daadaadinooyaa, saa ujeediino. Qashinka markaa ka daadaadiyo kabacdi si toosaa meesha usoo gelinaa, dhammaanteed nadiifaana kasoo dhigaa jikada.
Maasha Allah, saa arkaysa alaabta kusoo wada gura khasaalada. Bahashan aadaan u jeclahay, freshta ee superka ah. Waxaa kasoo gada ani Actionka, meelo kale maba aad aado. Run ahaantii dhalo dhali ka dhigaysaa furnauska, burtugaaska, hadba saa u taqaanid, amba cookerka cuntada lagu kariyo. Habeenkii wax dhan inaa iska dhaq, iska nadiifsa aad bay u fiicantahay. Adiga dhan nadiif, qurux, fufudeedaa dareemay. Bahashan aad bay u fiicantahay, insha Allah. I hope inaad taqaaniino oo foornada aan ku dhaqaayo amba furunka. Waa soo dhaqay, waa raacsiina. Haddana markaan raacsii kabacdi bis waaye, buu isku dhamaatay shaqadii. Sidoo kale jikada habeenkii alaabta kugu baryaysa iyo waxaas ma fiicna, barbaro, shiirshiir shiir shirif. Subaxdina adina sidii lee tahay xaal gurigaada soo ku seexda leh, adina subaxdi tahay. Gurigaada habeenkii ku seexdo nadiif, caraf, qurux, adina subaxdi shaxshax aa tahay, qurux, nadiif, caraf. Haddii gurigaada boring oo ku seexdo, alaabtaa wasaqtaa, meel kasta wasaq kaa tahay, subaxda sidii le adina tahay, meel kasta in ay wasaq kaa tahay umaleynaya, fool dhaqata isku noqonaya, insha Allah. Marka inta badan habeenkii aad jeclaha ani inaa shaqada qabsado, subaxdii balanaa yeelan kartaa, iskooleeyaa kala diraysaa, adigaa dana yeelan karo, shaqaad leedahay, nadiifa ku ahda, haddana caabale usoo istaagaysaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Inta badan ani habeenkii aad uga helaa. Inta habeenkii ka heshana hoos commentiga igu soo qoraa. Thank you so much sida quruxda baa ila socotaan. Derbigaa cleaning ka dhigaa, derbigaa dhaqaa, derbigayga bac ayaan ku dhajiyey. Waxaan ku dhajiyey Ramadaantii, ilaa iyo hadda ku dhagaya, maasha Allah. Bacda isma bedelay, isma jeedin. Waan rugay, waan dhaqay, waan raacsiina, haddana biyaa ku raacsiina, haddana sideeda, maasha Allah, tabaarakallah, cumri cumri i yeelatay, ilaa barakeeyo. Bacdan kala hoosa wax yar iga fuuqda, aydan hagaajisay kartaa. Tan iyadana soonkia, waxaan dhan soonkia ku wada dhajiyey. Run ahaantii dadka qaar waxay dhahaan bacda way fuuqdaa amba way halaawdaa. Ma jirto. Saasaan usoo nadiifiya, usoo rugay, aan usoo dhaqay, haddana isma bedeleyso, sababta wax walba waa gacan ku hayn, maasha Allah. Kadib wixii oo dhan clean kasoo dhigay, maasha Allah, waa soo nadiifiyey. Saa arkaysaan waa nadiif. Derbiga caraf caji caji waxbaa iga halaaba, waxbaa ku fardhisanaa. Saxankii alaabta lagu dhaqay dhalaa ka dhigay. Anaga hal saxan lee qabnaa, mugtahay, reer Holland. Marka meeshaas way iga fuqday, waxaa iga fujiyey khasaaladan gelinayna, soo maha, way iga fuqday. Okay, maasha Allah. Haddana waxaa ii dhaqmay dharkii maalinka sabdigoo dhan dharaan dhaqnaa, sabdigoo dhan. Axadina dharkaas dhan waa warwareynaa, dharka kala kala laalaabana, iskooleyda waa lakala feereyna, waa lakala xareynaa. Khasaaladii ay igu jirto waa dharkii ugu dambeeyey. Waxaa dhaqideed bilaab subaxdii 3 saac, habeenkii 3 saac leela marwaya. Waa kana meeshaan waxaa soo qaatay shampoogeeya, Herbalife Skin shampoo, face wash saa u taqaanid, oo Herbalife. Aad bay u fiicanta, clean wejiga dhalay ka dhigay, dulduleelada wax dhan wasaqday ka saare. Kadib waa cadaysanaa, kadib cishaan tukanaa, ani jadwalkeyga waaye. Kadib waxaan sameynaa habeenkii 3 saac amba 9-kii markay taa cashir ayaa noo soo galo. Cashirkaas oo ah Aburjur Meeting oo ka hadlaayo Herbalife Nutrition productiga, skinka iyo 24ka sportska, iyo wuxuu ka hadlaa cashirkaas iyo qofkii daneynaya business inuu ka sameeyo Herbalife Nutrition asagoo gurigiisa joogo, homework oo ka sameeyo. Marka meeting aa sameysanaa, meetingkaas oo laga soo galo 95 wadan dad kala joogo oo haddana hal qol iskugu imaanaya, hal meel. Waa Zoom call amba Zoom meeting, waa Somali Heroes, maasha Allah. Kadib cashadaas ayaan qaadanaa, maasha Allah. Shaahigeena ayaan shubanay, ani xaajiga isgara fadhino, shaahigeena ayaan qaac ka siinaynaa. More energy, happy, healthy lifestyle. Woo, maasha Allah. Waa kaasa cashirkeena ku jirnaa. Waxaa ku dhahay waa u labisanaynaa, khatirisaan iska dhigaynaa, maasha Allah. Xoog xoog baa idin jeclahay. Thank you so much quruxda ila socotaan. Habeenkeena quruxda badnaa sidaas ayuu noogu dhamaaday. Haddana waa soo seexday, maasha Allah. Meel baa adduunka joogtaa, farxad, caafimaad. Video waan usii share garay walaashaad, walaalka. I hope inaad ka hesheen routinekeyga caawa. Mar walba waxaa idin leeyahay jazakallahu khayr. Anigoo ah walaashiin Muniir oo xoog xoog idin jecel. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.